Isla wararka magaalada Gaalkacyo ayaynu ku guda jirnaaye. Wasiirada arrimaha gudaha iyo warfaafinta ee dowladda Puntland ayaa waxay si wada jir ah u wada dhagax dhigeen waddo isku xirta magaalada Gaalkacyo iyo garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf ee isla Gaalkacyo. Wadadan oo noqonaysa mid laami ah ayaa la tilmaamay inay qayb ka tahay qorshaha horumarinta degmooyinka Puntland ee dowladdu si xawliya u wado. Isla Burhaan Maxamed Cadeese ayaa warkan ka soo diray magaalada Gaalkacyo.
Wasiirada arrimaha gudaha, howlaha guud iyo gaadiidka, warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa saaka dhagax dhigay waddo laami laga dhigi doono oo isku xidhaysa garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf iyo magaalada Gaalkacyo. Xafladii dhagaxdhigga oo ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin kala duwan ayaa halkaas waxaa ugu horreynba ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo, Cabdicasiis Jaamac Guuleed.
Wasiir, inaad mataqaanaa nagala soo qayb gashaan dhagax dhigga muxuu ahayto waddada aeroboortka, waddadaasoo noqonaysa 2 kilomitir, 2900 oo mitir, ka soo bilaabanaysa Xeradaya xiriddeeda ilaa iyo mataqaanaa ay gasho meesha dawladdu istaagto. Waddadaas waxa weeyaan intaa weeye dherarkeedu. Waxaan rajaynaynaa waddadaasi maaragtay inay si fiican maaragtay inoo ku hirgasho. Waxaan kaloo rabaa wax yar inaan ka idhaahdo waddada laftigeeda. Waddadaasi waxa weeyaan waddo anfacaysa Puntland oo dhan iyo ciddii aeroboortka isticmaasha, Soomaalida inteeda kale oo aeroboortka isticmaasha. Xagga dhaqaalaha waxbay ka qabanaysaa, xagga isu socodka iyo muxuu ahayto isgaarsiintana waxbay ka qabanaysaa.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Axmed Muuse Nuureere ayaa isagana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Aad baan ugu faraxsanahay saakay waddada eerboorka Gaalkacyo dhagax dhiggeeda inaan ka soo qayb galo, jidkaas oo la yidhi runwayga diyaaradda ilaa iyo Xerdayaxa buu soconayaa. Hay-adda maalgelisay ee Dhaayna iyadana wuu mahad celinaynaa. Qolada ku guulaystay qandaraaskana waxaan leeyahay Allah idinku guuleeyey. Waxaad ogaataan shaqo kasta oo hay-adi fulinayso waxaa iskale xukuumadda. Waayahan dadku inta wax iska dhisaan bay waxay u qaataan in hay-aduhu la xisaabtamayaan. Cid kasta oo hawshaas qabanaysa waa kula xisaabtamaynaa haddii Alla idmo. Anaan ugama jeeday dadka idaacaddu inay ga faa'idaystaan aan ogeysiiyaan rabaa.
Wasiirka howlaha guud ee dowladda Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi ayaa ka hadlay muhiimadda waddada tan u leedahay.
Guul waxaan u malaynayaa waddadii koowaad ee laami ah ee garoonkiiyo magaalada isaga gooshta waa kow, soo maha? Intii joogta aaday u nasiib badanta. Alxamdu lilah rabbialcaalamiin. Waa jeclayn inay iyadoo laba wey ah ama laba seed ah aan maanta dhagax dhigno, laakiin adduun orod laguma gaaro. Halkaan dhinac haddaan dhammayno, qorshaha dambe ayn dhinaca labaad ku darayno. Waxaan halkaan uga soo mahad uga soo jeedinayaa dhammaan intii ka qayb gashay ama hadda ka qayb qaadanaysa.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa waxa uu ka hadlay faa'iidada waddada tani yeelan doonto.
Inay maanta helaan ay guusha gaadhsiiso ilaa waddo laamiya, aad baanu uga faraxsanahay ta magaalada dhex maraysa ama surin yaroo magaalada ah. Taasina waxaan idiin sheegaya inay tahay bahweynteydii oo weli dushaa ka ilaashanaya wasaaradii iyo wiilashaydii log baa iigu jirtaa. Waa ku faraxsanahay, waayo midhaha aad beertaa inay la gurto bay ku wanaagsan yihiin intaa.
Burhaan Maxamed Cabdi, Puntland TV, Gaalkacyo.